Farxan, aad umahadsan tahay. Deegaan lagu magacaabo Baraagshi Caamir oo hoos yimaada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug waxaa xalay duqeyn lagula beegsaday gaadiid la sheegay inay leeyihiin kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saraakiil milatariga Soomaaliya kamid a waxay sheegeen in duqeyntaasi lagu bartilmaameysaday gaari ay lahaayeen kooxdaasi iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah oo markaasi ku sugnaa goobta duqeyntaasi laga fuliyey. Ilaa dhowr duqeymood ayaa lala beegsaday, sida saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay sheegeen, waxaana halkaasi lagu burburshay dhammaan gaadiidka yaala goobtaas iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah oo markaas isku aruursanayay Baraagta Sheekh Camar meel dhow oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, qaybna ka deegaana hoos yimaada degmada Xaradheere gobolka Mudug. Saraakiisha military waxay sidoo kale sheegeen in xubno badan oo kale oo iyaguna markaas ku socdaalayay meel aan sidaas uga fogeyn sidoo kale la duqeeyey, islamarkaasna khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac uu ka dhashay, laakiin aysan caddayn karin intuu leeyahay khasaaraha kasoo gaaray Al-Shabaab weerarkaas. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in ay gudaha u galeen diyaaraduhu goobtaas, islamarkaasna hadda ciidamadu ay mataqaanaa kasoo baxay Xarardheere ay kusii shaqeeyaan goobta waxaa ka dhaceen, ayna doonayaan in xog rasmi ay ka helaan qiimaha diyaaradaha ay ka fuliyeen Baraagshi Caamir oo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sidan oo kale dhowr jeer ayaa lagu duqeeyay deegaanada Al-Shabaab, khasaare kala duwan ayaa kasoo gaaray, laakiin ilaa hadda ma jirta cid rasmi cadayn karta ama u xaqiijin karta intuu leeyahay baaxadda khasaaraha Al-Shabaab kasoo gaaray duqiimaha diyaaradaha ay ka fuliyeen deegaanka Baraagshi Caamir oo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Duqeynta lala beegsaday Al-Shabaab marka laga soo taga, in dadka deegaanka ma khasaare ayaa kasoo gaaray? Ma weydiisay?
Lama sheegin ilaa hadda wax khasaaraha oo dadka shacabka ah kasoo gaara duqiimaha laga fuliyay deegaankaas, waxaana duqeynta kaliya sida la sheego ay ku kooban tahay kooxdaasi oo markaas ku aroorsanaya dhulhooda oo Baraagshi Caamir ku yaala iyo sidoo kale gaadiid ay lahaayeen. Mana lasoo warin wax khasaare nafeed iyo mid hantiyada oo dadka shacabka kasoo gaaray duqiimaha laga fuliyay deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Deegaanka ay duqeynta ka dhacday waxaa muddooyinkii dambe la sheegayay in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan. Saraakiisha mala xiriirtay oo ma weydiisay in halkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan?
Saraakiisha waxay caddeeyeen in horjoogayaal iyo sidoo kale xubno dagaalayamo ay isugu jiraan kooxda meesha lagu laayay, laakiin aan la kala caddayn karin, dibna ay kasoo caddayn karaan, ay kasoo caddaynayaan dadka ku dhintay meeshaas magacyadooda iyo sidoo kale xilka ahayaan iyo haddii horjoogayaal ay yihiin, laakiin ilaa hadda aysan caddayn karin waxaa meeshaas wax ku noqday, laakiin ay yihiin dad kooxdaas ka tirsan oo dhibaato ka maleegayay deegaanka Baraagshi Caamir oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.